Maxamed Xaaji Raacil baa loo baahan yahay. Halku inaga qaaday baynu joognaa, dadku inaga furfuray oo maanta ina haysta, anaa idinka furfuraya insha Allahu tacaala, anaa idinka furfuraya.
Shirweynihii afraad ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay ergooyin ka kala socday gobollada dalka, xubno ka tirsan xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, iyo weliba badi taageerayaasha xisbigaasi. Daafurka shirkanna waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo goobta ku wareejiyey guddoonka shirka oo cod lagu doortay.
Shir guddoonkii inoo daadihiyey shirkan qiimaha liyo ee bilicda leh oo inoo wadi doona waxa weeye chairmanka shir guddoonku wuxuu noqonayaa Mujaahid Macadiirna waa la yidhaha, Siciid Ucid, Siciid Cumar, Siciid Cumar Axmed. Waxa weeye Cabdisalaam Sheekh Tubeec. Waxaa ku xiga xogayihii duulista, ninkii u helay berigii dhowta doorashooyinka, ninkii ay guddoomiye ay siisay hay-adda NEC ay tiri waa uu ugu nidaam wanaagsanaa asxaabtoo dhan, Bashiir Xamare, Mujaahid Bashiir Xamare ayaa weeye. Waxaan leenahay ergooyinka iyo shirweynaha, ma ogolaateen inay saddexaas inoo wadaan?
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubnaha loo doortay hogaaminta shirweynaha iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga UCID.
Waxaan leeyahay gobolkii Maroodi Jeex ku soo dhowaada uu ka dhacayo shirweynihii afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waxa uu kaloo qaybinta aan samaynay qaybintii golaha dhexe. Golaha dhexe wuxuu markii hore ahaa 251, maantana waa 351. Waanu kordhinay markii.
Waa shir dastuuriya oo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. 20kii sannadood oo u jiirsaday xisbiga UCID, saddex shiroo hore ayuu qabsaday, kanina waa kii afraad weeyaan. Shirweynuhu shantii sannadood weeyaan, saasaa 20kii sannadood ku buuxsamay. Halkudhigga shirkeennu ee maanta waxa weeyaan badbaadada qaranka Somaliland.
Nahay waxa Afrika dib u dhigay waxa weeyaan kolba xisbi inta la doorto nin madaxweynihii inuu muddo kordhin sameeyo oo sababo gaar ah uu sameeyo.
Aniga siyaasi ahaana waxaan ka mid ahay midhihii xisbiga UCID, waxaan ahay ubadkii UCID, hooyada siyaasaddayduna waa UCID, waxaan ahay wiilkii UCID, waxaan ahaan doonaa siyaasiga UCID insha Allah.
Had iyo jeer xisbinimada iyo qarannimada ayaa isku khaldan. Annagu dareenkaygu uuna siin waayey calankii shalay aanu ku ololeynaynay iyo koofiyaddii shalay aanu ku ololeynaynay inaannu maanta ka xaragoonno.
Waxa aan bushaaro weynah oo uu sharaf naga mudan guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo Somaliland baal dahaba u ah oo xoogga saara dhallinyarada iyo haweenka.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin ka socday xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, xubno ka mid ah madax dhaqameedka dalka iyo weliba marwadii hore ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwo Kaltuun Xaaji Daahir.
Waxaan rajaynayaa shirka afraad ee kongareeska xisbiga UCID inuu guul ku dhammaadana waan u rajaynayaa. Markaa waxaan leeyahay insha Allah guul buu idinku dhammaan doonaa.
Waxaan hambalyaynayaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID. Sida ay Somaliland ka warqabto, xisbiga UCID ugu dacdooweyn xisbiyada Somaliland.
Yidhaahdo kordhiska, horta waxaynu bilownay xilligii aynaan dastuur lahayn, dowlad adag lahayn. Sanad iyo 6 bilood ayaan u malaynaya intii in markii ugu horreysay la kordhiyey. Raggii mucaaradka ahaa ee berigaa ka soo wada horjeeday kordhiska sanad iyo 6 bilood, iminka way wada kordhisteen, nin waliba madax buu noqday.
Laakiin waxaan leeyahay maanta waynu adkaanay. Dee kordhis wax alaale wax inoo taraya ma jirto. Geesinimaynu u baahannahay iyo inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, aynu haatan iska ilowno wax kordhis la yidhaahdo.
Waxaa la leeyahay urura ha la furo. Ururadu dee waa la furo, waa sharci, laakiin siday u kala horeeyaan, hadday guurtii tahay iyo hadday madaxweyne tahay, ha lagu dhaqmo oo ha la sameeyo.
Maanta waxay u baahan tahay dalkan Somaliland ee aynu ku nool nahay in la kala eriyo oo la kala fadhiyo oo dadka la qaybiyo uma baahnin, laakiin waxaynu u baahan nahay ummadda in la isu keeno.
About how important Faisal is, as much in the history as Somaliland present.
Gebagabadii shirkanna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu yidhi:
Rag aan ognahay oo iska daa inay xusbi furtaan urure aan biibito furun karin, biibito biibito ayaa yidhi axsaabaan furanayna. Markaa muxuu u jeedaa? Inuu sidii tii hore oo kale anna xabaashay mariyo, Cirana xabaasha mariyo, laba biibite oo leh ula tartamo. Annagaad nala tartamaysaa, wallaahi maxaa annagaad nala tartamaysa. Doorasha hadday dhici weydo, madaxweyne kuwa aqbali mayno, ma ogolaanaya madaxweyneto. Bisha Noofembar hadday doorasha dhici weyda, Maxamed Muuse Biixi ow, annagu raggad qaaxa kaga soo adkaateen ma nihin, ma nihin.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.